Abbaar 11-kii barhkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika waxaa shil naxdin leh uu ka dhacay waddada cusub ee tegta xaafadda Xasleyda ee galbeedka magaaladaasi Boorama, taasi oo shilkaasi gaadhi ay ku geeriyadoon laba askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana shilkaasi geystay gaadhiga raaxada ee loo yaqaano Indhacadaha. Waxaa isla markiiba goobtaasi si deg dega kusoo gaadhay ciidanka dademiska ee gobolkaasi Awdal, taasi oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka dademiska ee Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka dademiska oo Somaliland oo isagna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isla markiiba ay goobta shilkaasi ka dhacay ay soo gaadheen, kadib markii dad goobtaasi ay ku sugan ay taleefon ay u direen xafiiska ciidanka dademiska ee gobolkaasi Awdal.
Maanta oo Khamiisa waan ku suganahay gobolka Awdal, waan joogo xarunta ciidanka debdemiska gobolka Awdal, ayaa waxaa la soo garaacay nambarka 990 ama 990 ay leeyihin ciidanka debdemiska. Waxaa lagu soo wargeliyey inuu shil ka dhacay, gaadhina uu gubanayo jeelka agtiisa. Dabeetana isla minidkii isagoo aan dhicin 40 ilbirasi ayaan ku soo gaadhay, maadaama aan xafiiska ku sugnaa aniga iyo ciidankaygu. Waxaan meeshaasi ugu nimi laba qof oo serious ah. Warbixinta sida naloo sheegay, inan yaroo la qabto lee gaadhigu la socday, gaadhigana waxa waday bay nagu idhahdeen inan baa waday, inantiina lama hayo, inankiina waxay u gudbiyeen qolada jeelka. Dabeeto meesha waxaa ka dhisnayd waddadan la dhisay cusub, maqaaxi agteeda ah ayuu gaadhigu galay. Laba birood oo leerhka oo halis ku ah bulshadana waa uu jiidhay. Labadii qof waxaa loo gudbiyey dhakhtarka.
Sidoo kale waxaa iyagna goobta uu shilkaasi ka dhacay soo gaadhay ciidanka ilaalada wadooyinka ee ku sugan magaaladaasi Boorama. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolkaasi Awdal, Axmed Daahir, oo isagna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey shilka naxdinta leh ee ka dhacay magaaladaasi Boorama, wuxuuna yidhi:
Saaka markay saacadda ahayd 11-kii iyo barkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanda ah oo nambarkiisu yahay 7111157 uu ku jiray ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah yuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijirbaneedu ay fadhiyeen ee shaaha ka cabayeen iyuu halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alifla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinay, inuu samir baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale oo laba askari oo kalena waxaa gaaray dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanihii gaarigaa waday iyo gaarigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanu horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Innaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Labada askari ee ku geeriyooday shilkaasi ka dhacay wadada tagta xaafadda Xasleyda ee galbeedka magaaladaasi Boorama, labada askari waxay ka mid ahaayeen ciidanka ilaalada xabsiga dhexe ee gobolkaasi Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.